Halkani waa Cirjiidhe TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadaad nooga barateen. Qodobada warkay ugu doorka roolnana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii reeraha Laascaanood oo ka soo degay Hargeysa, colaado ka soo cusboonaaday bariga Somaliland, garabkii dhowaan ka goostay Kaahanuuro oo madaxtooyada isku shubay, Muuse iyo Maxamed oo dhexdooda laga wardawardaynayo, Cabdalla Sandheere oo ku guntaday shiradheerihii Berbera, Soomaaliya oo noqotay dowladdii ugu horraysay ee goob geeritaallo ka dhex dawarsatay, Jaamac Siyaad oo faqashini wixii ka hadhay ku sanduleeyey inay nabad qaataan, ninkii casaa oo la daadegay xulkii Ingiriiska ee xalayto Argentiin dubatay, iyo weliba badhasaabkii gobolka Sanaag oo sheegay inaanu shaqo iyo shuqultoonna ku lahayn dagaal beeleedada gobolkiisa ka heelimaasa. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeenna ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiina muuqaalada si share gareeyo, si fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaad haysaan xagga hoose noogu soo qora. Aad baad u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon, soo dhowo baan ku leeyahay. Su-aasha ugu horeysa barnaamijkeenna, waxaan maqlayaa warar sheegaya in madaxweyne ku-xigeenkii maamulka ceelka Laascaanood uu soo gaadhay Hargeysa. Bal maxaad ka war haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi. Waxa weeyaan waa madaxweyne ku-xigeenka Cali Khaliif waagii ay ahaayeen SSC Khaatumo.
Waa gartaa.
Habeenna hore maqliya iyagoo guruub laga wareysanayo ay ku jiraan meelaha Dhulbahante.
Waay.
Markaa isagu wuxuu yidhi anigu Khaatumaan aaminsanahay.
Waa gartaa.
Khaatubaanan ku dhimanayaa, Khaatubaanan dee aan haystaa.
Waay.
Wax Waqooyi Bari la yidhaahdo oo anigu aan ogahay ma jirto.
Waay.
Sidoo kale waxaan ku noqonayaa bui dee dalkayga hooyo.
Waa gartaa.
Laascaanood iyo agagaarkiisa iyo inta haysaana dee waa Somaliland oo heshiis baanu hore ula galay buu yidhi adiga Cali Khaliif.
Waay.
Talada Cali Khaliif tala ka dambaysoo la keenayna ma jirta buu yidhi.
Oo wixii iminka la waday ee Waqooyi Beri lahaa ee SSC haddana lahaa ee waxaasoo dhan lahaa waxba kama jiraan buu leeyahay.
Waayo, faahfaahin badan buu ka bixiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaad sheegteen in dowladdii Xasan Sheikh ay idiin timi oo laydin aqoonsaday oo aada maamul dhisteen. Markii uu noqdayba wuxuu Xasan Sheikh ku dhawaaqa inaan dee maamulkaa waxba ka jirin. Wuxuu sheegay inaan ilaa iyo imanka aan koob shaahay soo gaadhin. Wuxuu kaloo tilmaamay intaasoo mashaariica in laga reebay. Hadda waxaad ogtahay intii u dambeysay 12-ka milyan ahayd laga reebay, laga saaray. Waxaad ogtahay in Qaramada Midoobey iyo dowladihii Soomaaliya taageeri jiray bay yidhahdaan anugu dee garan mayno maamul la yidhahdo Waqooyi Bari.
Oo Laascaanood ka jira.
Haa.
Laascaanood waa Somaliland.
Laascaanood waxaan u naqaanaa Somaliland.
Waay.
Marka mashaariicda ay bixiyaan Qaramada Midoobey iyo dowladaha deeqda bixiya inay ku eg tahay Soomaaliya iyo Somaliland.
Waa gartaa.
Marka waxay yidhahaan qoladana ka hadlaysaan dee adigu lacag uma hayne, waxoodii waxaanu raacinay Haa.
Somaliland. Way qayb ka yihiin.
Haa.
Waay.
Marka ninkanu dee hayb ahaan haddaad doonayso waxa weeya waa nin ugaadhyahan oo Naaleeye Axmed ah.
Waa garta, waana madaxweyne ku-xigeenkii xilligii
Xilligii Khaatumo ku xigay Cali Khaliif.
Waa garta, iminkana waa yimi.
Iminkana waa yimi.
Waa garta.
Sidoo kale gobolka Sanaag waxaa ka socda wadahadallo ay ku jiraan beelaha Naaleeye Axmed iyo maxaan ku dhahdaayey iyo odayaasha beelaha Habar Yoonis Bari.
Muuse Ismaaciil.
Muuse Ismaaciil.
Waa garta.
Meel fiicada uu maraya, dhawaada uu soo baxay haddii la yidhaahdo.
Waay Calow, colaadaa kasoo tus celiyey baa la yidhi ama kasoo cusboonaaday bariga Somaliland. Maxaad ka war haysaa colaadaha?
Waxaan ka warhayaa markii hore sidaad maqlay niman jamacsiyada soo baxay oo doonayay inay maaragtay ay boobaan geel.
Waay, Habar Jeclu leedahay.
Haa.
Haye.
Umay suuroobin.
Haye.
Iyadoo intaasu ay dhacday ayaa waxaa la sheegay nin oo ka tegay oo ah nin waalan oo aan dee maskaxdiisu caadi ahayn oo dariiqaa lagu yaqaanay oo mari jiray ayay dileen.
Waa garta.
Waana Jaamac Siyaada dishaa la yidhi markaa.
Oo wuxuu tegey xaggoodii buu tegey.
Ha, meel gumays ka sukaysa.
Haye.
Waddada laamiga kama leexan, waddada laamigaa buu dehaya.
Waay.
Waxaa la sheegayaa inay halkaa dabadda ka heleen oo kadibna Way dileen.
ay dileen. Haye.
Markii warkaasi soo gaadhay oog iyo aagga ayay niman baxeen.
Waay.
Waxay dileen sidaad maqlay nin ka tirsan waryihii ninkaa dilay oo ah Jaamac Siyaada.
Jaamac Siyaad. Haye.
Oo sidoo kalena dee ka tirsan maleeshiyaadka ka mid ah.
Waa ninka tuutaha gashan lasoo dhigdhigayo.
Ha.
Haye.
Dabeedna way ka soo laabteen.
Haye.
Iyagoo meel dhexe maraya Ayay haddana waxay heleen geel uu leeyahay Jaamac Siyaad oo la caraabinayo. Geelii bay dabadeedna iskaleen. Ninkii waday. Marka niman baa usoo gurmaday baa laleeyahay.
Haye, kaloo Dhulbahantaa.
Waa Yaxye. Markaa dagaal baa ka dhacay. Nimankana niman aada u hubaysan oo dee qorshaysan bay ahaayeen.
Oo dee markii horeba dagaal kusoo talagalay.
Oo go'aansaday inay dee xaalad walba la kulmaan. Maadaama meelaha Habar Jeclo xaqaati ka joogaan dee nin waalan oo la dilayo. Iyaga kuwada waalanee soo gala. Qoladan walaalaan nahay. Ninka waalanay ka yimaadaan. Dee dib baa loo celiyaa iyadoo weli wax la siiyey
Oo dee nin waalin wax kale oo dee sidaan ahayn male.
Kale male. Habeen dhaweed xitaa Codale waxaa laiga sheegayay nin soo gala oo waalan reer Calgariya. Dee waa la kaxeeyey, Xariiran baa lala hadlay, meel bartamaha ah oo ayaa la geeyey moogta. Oo Codanle iyo Xariir waxba isuma jiraan. Waa lagu yeedhay, waxaa la yidhi ninkaa halkaa wadaga dhignay Ka qaata.
Dee ka qaata.
Way soo hadleen, waa helay bay yidhahdeen, ninka waa mahadsantihi. Dee nin la dilayo uuna haddana laisku soo sawirayo.
Oo waalan dee.
Oo waalan. Iyo horta waa wax fool xun. Halkaana saddex nin baa ku dhintay baa laleeyahay.
Waa markii dagaalkaa qoladii gurmadka hediya saleen kuwii Habar Jeclo.
Nacam. Saddex nin oo Dhulbahanto Yaxya ah.
Haye, oo kuwii soo gurmadaya.
Dee guruubadooda ayay ku jirtaa oo caadi uga hadlaya.
Waa garta, oo leeyihiin ay qirayaan macnaha dhimashada.
Ha.
Markaa dhimashada guud waxa weeye ninkaa waalan marka laga tago afar nin oo Dhulbahantaa.
Iyo ninkaa dee waalan, shantaa nin baa la sheegaya.
Ayaa labada dhinac kula dhintay.
Dee meeshiina waa meel dee meel colaadeed bay ekaato, dee gurmad xoogan iyo ciidamaa la geeyey. Dee intaasaan anigu ka warhayaa, ciddii wax ka duwan haysa dee waa sheegi kartaa.
Waaya Calowe, garabkii dhowaan ka goostay xisbiga ka ah xildhibaanada u badnaa madaxtooyaday kula kulmeen madaxweynaha. Madaxweynaha casuumay baa la yidhi, maxay ka wada hadleen talow?
Saa maqlay. Saa maqlay, nimankaasu markii hore dee waxay ka yimaadeen hadalkii ninka cas iyo wixii uu ku hadlay. Waxaanay ku qancin kari waayeen, war waynu khaldanay, khaladkeena yaa ansaxno. Wuu joojin waayeen. Saasay horta isku qabteen markii hore. Markii dambena ninka gaaban baa la xidhiidhay markii ogaaday arrintaa. Waa u yimaadeen nimanka, de waad ka garanaysaa, xisbi mucaarad bay ka yimaadeen. In badanna dee mucaaradde ilaa markii oo xisbiga kaa soo baxay dee lacagun baa ka baxaysay iyo hawl iyo kharash baa ka baxayay.
Waa gartaa.
Anigaa wixii idin celinayey iyo lacagtii idin siinayey iyo wax caynkaasu dee ku yidhi.
Waa gartaa.
Markii dambena waa ku adkaatay oo wuxuu yidhi, war anigu niyow dee shilin lacaga ma hayo, bal isugoo dabadeedna Ciro gurmad u dirta. Adigu saasuu kula kulmay baad maqlay Ciro.
Markaa
nimankan dee iga maareeyo. Ciro ayaa Haa.
wixii dee aan u ballan qaaday.
Dee waxay doonaan ba ha noqdeen. Bal wuxuunu dhiibteen ba imika maraysaa.
Waan gartaa.
Saasaan anigu warkan haya waa kaa.
Oo Calow, marka uu wax u ballan qaadayo ma xisbiga Waddani kaalay buu kula hayo, macnaha uu soo xergelaya miyadana?
Haa. Dee markuu yimina ninkii waxay sheegayaan inaanu iska furin oo iska faydin.
Aanu midho bahayn.
Haa. Saasuu ugula eertay.
Madaxweynaha.
Haa, oo wuxuu la hadlay Khadir Dhukuray isku yar fiican yihiin ayaa laga sheegay inuu aamaan.
War madaxweynaha iyo deylaan iyo guddoomiyuhu waa isku fiican yihiin.
Waan adigu wax xun baa iska jire dadka cusub ee lasoo wado layskuma raacsanaa, maadaama uu xasaasiyadda uu kiciyey madaxweyne Ciro. Wuxuu yidhi dee adiga la xasaasiyadda kiciyey. Horta inta kale nimankan iga qaabil, qolyaha hore waxay iska ahaayeen qolyaha iska qabaamayo aan waxba iyagu doonayno. Dee u sheegay, wax uga sheegay dee waxyaalo uga sheekeeyey bay ka mid ahaayeen. Dee kuwan indhaha yara kala hayaan moogta.
Markaa kuwan iga qaabil.
Kuwan iga qaabil.
Xasaasiyadda uu kiciyena waxa weeyaan xiniye yeelo hadalkii.
Xiniya yeeladii bay ka yidhi.
Waayahay. Waxaan maqlay Maxamed Kaahin iyo madaxweyne hore Biixi qolyaha ku dhex jira oo dhexdooda ka wardawardaynaya. Maxaad ku horaysaa?
Iyo marka ma haya anigu. Udhaxaysana ma maqal. Beri hore laisku dayey waa jirtay. Intii ka dambeysay labada dhinacba way ku gacan seedheen baad maqlay qolyaha hore. Wax dambe oo intaa ka dambeeya ma maqalo.
Waa gartaa.
Inaanay jirin baan filaya.
Wararkaasna ay yihiin warar been abuur ah.
Aa, iska kutira kuteen bay badan yihiin.
Markaa labadii garab ma halkii bay kala taagan yihiin weli?
Labadii garab haa, oo dee kulley qaarna dee waa yimaadeen. Dee qaarna weli waa maqan yihiin.
Dee kuwaa yimina waa hadal ku iman marka ma iska yimaadiin?
Waxaa laga yaabaa in dee gaargaar un loola xidhiidhay.
Haye, oo deetana halkii sharciga ahayd dee loo caqli celiyay leedahay.
Haa.
Waa garta Calow. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la sheegay inuu dejiyey xaalkii golaha deegaanka Berbera Iyo maayar Cidiinkii lagu kacsanaa, maxaad taa ka ogtaa?
Arrinta haa, sidaas aad u maqashay ubadee u maqla.
Haye.
Wala xukuumaddu waxay xukuumadda ayaa ka qabtaa, maaragtay, sas bay ka qabtaa Berbera.
Haye.
Wal yidhi haddii ninka kan meesha laga saaro.
Waa ina Cidiin.
Haa. Waxaa nagaga imanaya, maaragtay, mucaarad xoogan.
Haye.
Waayo waa nin dee meesha dambaaba.
Haye.
Dabeedna sidaas aniga loo joojiyey baan maqla.
Maadaama uu Berbere yahay ina Cidiinin inta badan Berbera maamulkeeda gacanta ku haya oo xidiido badan ku leh, waxa la meesha ka qaadno mucaarad tusno, meesha waxbaa nagaga imanaya.
Waxbaa inaga imanaya, wax noocaasa dee maqla.
Waay.
Laakiin aniga waxay hadda iska cad dee in Cidin inaanu kii hore ahayn.
Haye.
Waa mide in badan buu dee ninkan shaqaynaya, waa daalay dee.
Haye.
Hadda.
Waa daalay.
Haa.
Waay.
Midda labaad, waxa kale wuu iska buuq iyo wareer iyo hadale, dadkii way ka soo taagan yihiin.
Waan garta.
Dee Berberi waxay ka mid tahay dee meel Somaliland oo dhan ka dhexaysa weeye, oo indhihii iyo qalbigii Somaliland wey.
Waay.
Waxaa laga fuliyey dee mashaariica badan.
Waay.
Mid Somaliland ka fulisay iyo mid caalamkuba ay doonayeen inay ka fuliyaan.
Waa garta.
Intuba way isugu jiraan.
Waay.
Kama bixi karo.
Yaa ka bixi karaa calawe kale in Cidin lagu bedeli karaa?
Dad badan baa jooga, waayo.
Oo golaa deegaan ka mid ah.
Haa.
Waa garta.
Rag kale oo aan ina Cidina ahayn, ina Dablana aan ahayn ayaa dee jooga.
Calow, laakiin waxaa la sheegaya sababaha ay xukuumaddu uga maagtay inay beddesho in Cidin inuu ka mid yahay maadaama uu adeegyadii bulshada oo dhan gacanta ku hayo.
Adeegyadii bulshada oo dhan isagaa gacanta ku haya, been maaha.
Haye.
Dee hadduu ku hayana, waa waxyaalo ku fashilmay bay ka mid tahay ee lagu ogaaday.
Waay. Waay.
Bulshadiiyo dadkuna ma sii xamili karaan.
Waa garta.
Marka inay isagii ay ka baqaan oo ay dadka intiisii kala lumiyaan oo badda ku daraan, dee waa arrin aada u foolxun wey.
Hahe. Xukuumadda midaad ku dhaliilaysaa?
Aad iyo aad.
Waaya, waxaan kaloo calow arkayaa dad badan oo raaligelin ku socota guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Xirsi Xaaji Cali u diraya. Maxay tahay sababaha ay dadkaasi u raaligelinayaan?
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Waxaa jirtaa wax ina Cidin uu ku gabado oo uu gaashaan ka dhigto.
Waay.
Waxaas waxa weeyaan marka uu yaabo, waxa uu yidhahdaa habar jeclaa meesha, habar jeclaa meesha iga qaadaysaa.
Qolada Ciise Muuse inta kaar ka soxdaa.
Ayuu xoqdaa.
Haye.
Wuu muusanaabaa.
Waay.
Tallaayay buu yidhahdaa.
Waay.
Wuxuu yidhahdaa iminka hadeer saad maqlay, wuxuu yidhi ninkan gaaban iyo Xasan Macallin iyo nimankaasa isu kay soo raacay oo doonaya inay meesha iga qaadaan.
Habar Jeclaa soo duushay adigu.
Haa.
Waay.
Kaarkaasu iminka kaar soconaya maaha.
Waay.
Waayo waagii hore dee raaligelinta ma lahaan jirin, wax kalena ma lahaan jirin.
Waay.
Dadkan wada raaligelinta wadaa waa dadkii hawsha watay.
Haye.
Waxay leeyihiin ninkan uma sii joogi kara meesha.
Waay.
Niman baa hadlay oo meelo badan ka hadhadlay oo isugu jira ciyaal iyo dumare iyo nin lagu sheegay hogaamiye dhaqameed.
Haye. Haye. Waay.
Marka hadallada iminka aanday ku horreysiiyey ayay dee la gola yimaadeen.
Waay.
Marka meesha dadka intiisii kale oo kuwa ka raaligelinta bixinaya cidina kuma soo duulin. Ninka gaaban iyo wasiir Macalin midna kuma soo duulin.
Habar Jeclana kuma soo duulin.
Habar Jeclana kuma soo duulin.
Waay.
Adagaan ogolayn ninka kan.
Ina Cidin.
Ha.
Kaarkaana cidda xoqanaysaa reer Berbera maaha, waa cid isagu soo abaabulay.
Dadkan xoqanaya waa dadkii wax loo dhiibi jiray ama wax loo dhiibay dee, ama meesha dee lagu naasduusin jiray, lagu naasduusin jiray weeye.
Waay.
Wax kaloo meesha ka jira ma jiraan.
Waa gartaa.
Dhinac Cidiin waxaa iska soo taagay Ciise Muuse.
Ayaa diiday bulshada reer Berbera.
Haddaad run doonaysa wey.
Waay.
Ma sii joogaya meesha.
Laakiin sababtan xukuumaddii baa ka baqaysa inay disho.
Xukuumaddu anigu dee intan u caqli celinaya horta waa intaa.
Waan gartaa.
Dadku way elbaxeen iminka.
Waay.
Haddeer Berbera waxa weeyaan mashaariica waaweyn baa laga fulinaya.
Waay.
Nin fulin kara maaha.
Waay.
Intaa yar buu intaa heli waaye.
Maantana waa arkayba dee in laga cabsooday.
Isagoo jooga halkii ugu dhaqaala iyo lacagta badnayd ayaad arkaysaa.
Waay.
Waxaan buuqayaa meesha taagnaa waxay ahaayeen golihii deegaanka oo dhan bay da ahaayeen.
Ee diidanaysa ka soo horjeeda.
Haa.
Haye.
Ciduu haysta way iska yartaa.
Laba saddex xildhibaan buu haystaa baa laygu yiri.
Waxaas ayuu haystaa.
Waay.
Marka waxa weeyaan dadkan hadlaya waa dadkii ku faa'iidi jiray, maaragtay, waa dad wax loo dhiibay dee iyo dadkii lagu naasduusin jiray meesha baadilka
wax ku qaadan jiray.
Wax ku qaadan jiray. Somaliland waxay u baahan tahay dad aqoon leh oo dhalinyaro ah oo wax kala wadi kara oo horumar samayn kara.
In Berbere loo dhiibo.
In Berbere iyo meelaha kale halbowlahaba loo dhiibo.
Waay.
Dowladdeena qabyaaladan iyo sheekadan iyo bujubajaadan iyo waxaana waa laga elbaxa.
Waa garta.
Waxba uma soo sido.
Waay.
Dadku way dhaafeen oo dadka waan ku hambalyeynaya.
Waaya calow.
Qoladii Jaamac Siyaad nabadgelyay ugu baaqeen faqashinidii ay maduuri jireen, bal ka waran.
Waana dheer. Dee warra waa war. Warra dee waa waxaad ogtahay makuu sheega. Halkaa wax dee ku dhex jiraa ma jiro. Ninkan dee meesha ka hadlaya lahaa qoladii la odhan jiray faqashidii ee nabadgelya noo keenay. Dee ninkii dilay buu ahaa. Wuxuu ahaa ina Garaad Ismaaciil buu ahaa. Waa eelka kii dhigay, waa ergootoy. Maalin kamuu hadlin.
Waa gartaa.
Xitaa taxsiin uma dirin. Xitaa saasay waxu dhacaan ma odhan. Gabdhadii alleelaha haddaa Ilaahay ka boqo, nimanka waxaa wanaag iyo daacad ugu dhow ninka laayna Jabuutaan. Laakiin ninka kanu wuxuu ka mid yahay raggii go-aanka soo fuliyey buu ka mid yahay. Dee weji kale oo ay yeeli karaan oo ay samayn karaan oo fulin karaan faqashini dee ma jiro, uma banaana.
Waan gartaa.
Afarta koree dee laga joogaa.
Waa inay nabadda qaataan.
Ana Caddeeyay tageenoo Ana Caddeeye waa been. Ana Caddeeye ma joogaan. Halkan iyo madaxweyne waxood bay dee dadkii furfadhiya. Xaggaa iyo qararooyina uma gudbi karaan. Xaggana uma gudbi karaanoo waxaa kasoo xiga ciidamo hubaysan. Halkii bay joogaan.
Waa garta.
Meesha Ana Caddeeye la yidhaaho waxaa joogaa Jaamac Siyaad iyo niman la yidhaahdo Reer Cilmi oo horey u deganaa. Reer Cilmi iyo Faqashidina waxay isdilayeen muddo 10 sane ka badan bay isdilayeen. Marka
Cid tagtoo Dhulbaanta ama Jaacsiyaadina ma jirto.
Hal qof oo Faqashidii Ana Caddeeye ma joogo.
Cidina uma tegin meesha joogaan.
Dee waaba lagala wareegay. Soo diyaarkii guryaha sida loola dhacay rasaasta.
Calow, nabaddan iminka ay ku baaqayaan ama ay leeyihin waan la qaadana, nabad qasab inay tahay waag bay.
Waa khasab, waa sadulle. Maxay samayn karaan dee?
Waa markaan doonana inta waanu
Hawiyana uma tegi karaan. Isaaqna uma iman karaan. Go-aanka iyagaa usoo goynaya dii.
War qaata nabaddaa aanu iminka.
Haata nabadda aanu anigu idiin soo goynay. Meesha la Ana Caddeeyana waa kuwa TV ka lahaa warbaahintaba.
Gure.
Ana Caddeeye meesha la yidhahdana saxaaxa.
Waay, dowladdii Soomaaliya maxay ka samaysay dalka Qatar?
Waxay ka samaysaa, waxaa la yidhi beri baa berigii hore wax raaf la yidhaha jiri jiray. Ciidamadii dowladdii Soomaaliya markii ay ciidamadii ay waxna dhinteen waxna iska kala tageen, waxaa la samayn jiray dhalinyaro, waxaa la raabi jiray dhalinyaro khasab lagu ciidamaynayo. Marka 18kii gobol ee markaa Soomaaliya ka koobnay waa laga samayn jiray arrintaa. Dabeedna waa lasoo qaadi jiray, waxaa lagu soo shubi jiray xerooyinka. Marka waxaa la yidhi Xamar baas raafkaasoo kale ka dhacay, waxaa laga raafa nin dadka iska tuugsada ah ayaa laga raafay meesha. Dabeedna waxaa la geeyey xeryihii Dhanaane iyo Hiil Weyne ayaa lagu shubaa. Xero malaa 1500 oo nin lagu shubay ayaa ninkii la geeyey, ninkii tuugsan jiray. Dabeedna saasuu eego, wuxuu yihi: "Wallaahi halkanaa dadkiiba isugu yimi."
Ee halkan qaado idhidhiba dheh.
Ari dhibdhiba buu yidhi, aryaa ari dhibdhiba.
Haddaba ninka askariga la soo raafay.
Marka waxaa tagay tacsidii boqorka Gadar.
Haye, ee dhintay.
Markii ay tageen dee waad garanaysaa, tacsidii waxaa isugu yimi
Madaxdii caalamka oo dhan.
Waxaa isugu yimi boqoradii Carabta oo dhan ee kuwa Khaliijka dee ayaa dee meesha wada tegey.
Iyo dadka lacagta haystay oo dhan.
Qolada labaad ee ku xigtay waxaa weye dadkii lacagta haystay ee dee taajiriinta ahaa. Dee halkii bay ka dhex bilaabeen oo waxay yidhahdeen markii odaygii la aasay, wallahi intanoo Isu timi.
isu timi. Ilaa marka la helay.
Intanoo isu timi markii la heli maayo. Dee loo dhibdhiba bay ka bilaabeen.
Oo tacsidiiba cala waxay noo dhidhi bay ka bilaabeen oo waxaad leedahay.
Waa taa dunida oo dhan marayso, dee yaa baa loo soo baxa.
Waxay noqdeen dalkii ugu horreeyey meel ama goob tacsi taallo dee ka dhex yabo hayo yidhi yaa alooxsiiyey.
Fiqiga baa loo diro ragga maarata luqadda sida fiican ugu hadla. Wasiir dawlihii maxaa Cali Balcad.
Balcad.
Balcad iyo dee raggaasaa la dira.
Waa gartaa.
Dee nimankii baa yidhi meeshii markii laga soo dareeray meel dee khiimaday dee la dhisay moogta dabiici ah oo aan ahayn guryahan iyo meesha la galo.
Kadinkii ku hor istaageen.
Kadinkay iska hortaageen waxay yidhahdeen iyadoo dhir iyo dee la fadhiyo oo meelihii qaxwi la cabayo ayay yidhahdeen weli maanta maalin aan ahayn inta la isla heli maaye ilmaa reyaal Soomaaliya ka nimiyo.
Marka hore tacsi u taalay Soomaaliya.
Dee noo dhiibdhiiba.
Waa gartaa.
Waxaasaa ka dhacay.
Waayo calow, qodobka ugu dambeeya, guddoomiyihii gobolka Sanaag wuu hadla, wuxuu ihi: "Aniga dagaal beeleedada iyo beele islaaye iyo waxaas shaqadayda iyo shuqulkayga toonna maaha." Maxaa loo diray talow isaga?
Maxaa loola weyday dee iscasil markaa?
Xaguu joogay?
Ceergab ku hadlayey.
Haddaba annagaan la hadlayne. Waxa weeyaan haddaad hawsha ka bixi karayn, waad mahadsantahay horta, waad is sheegtay. Laakiin de waa dembi inaad tirahdo aniga layma dirin dad islaynaya iyo beela iyo reero. Marka waxaanu kugu baaqaynaa inaad xilkaa deg deg aada isaga casisho.
Sabab markaa?
Dee intaan lagu eryin.
Haye. Dee waabu sheegay, wuxuu anigu hawshaasaan geli karayna, laakiin shaqooyin kale aan ka soo baxayaa.
Dee hawsha haddaanu geli karaynin, muxuu dee ka doonay meesha? Waxaa weeyaan cid ka soo bixi karaysa loo diraya. Haddii gobolka kan sida loo jaanjaamaya dee waad aragta. Xukuumaddaa jaanjaamaysa. Waxaa gebigiisaba ka taliya ninkii la odhan jiray Tuulo. Mise magaala la odhan jiray?
Waa Tuule.
Iyo Minshaarta ayaa meesha ka ah guddoomiye iyo ku-xigeen soo ah. Labadaasa wixii ay yidhaahdaan ay ka socdaan.
Waa garta.
Markaa ninkan arrinta u leeyahay ma geli karo. Qoladana halkan ay uga tagtay digniinta oo lagu yidhi Arrimaha gelin, oo dee waxaa ku yidhi ninkii qaadwalaha iyo labadan waa qaadwala, labaduba isku meel bay joogaan goor walba.
arrimaha gelin. Waa Minshaartay Tuulo.
Ha. Labada nin baa dee meesha uga digay.
Laakiin waxaad leedahay mar haddii aad caddaysay warkaagii oo tiri anigu hawshaa ma geli karo.
Ha, hawshaasi waa intay ku yidhaahdeen magaalo iyo Minshaartu. Dee way kuwa jaleeno hadalkii kaa bixleen. Haddeer waxaad tidhahdaa intaad iscasisho oo aad xilkaas ka dhigto, wixii jirana sheeg, dabadeed iska soo fuul gaariga. Waa haddaad yar baqayso, gaariga iska soo fuul oo marka aad marayso waridaad iyo garadag iyo meelaha markaad marayso aaggaa soo marka caadi u waran.
Oo aad iyaga ka baqaysi miya?
Yaa, waa ka yidhi isagoo bara saamaan waxba qaban karee.
Dee waxaad leedahay markaa hadalku wuxuu ku dhan yahay iscasil, mid waxaasoo dhan wax ka qabanaya baa lasoo dirayaa.
Waa la soo diraya, ha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.